Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Waxaan ka bilaabanaa sheekooyin gudaha Spain ka jiraan, iyadoo Real Madrid ee toos kaga reebtay kooxda Girona kadib markii afar ay ku dhufteen. Maanta paperiska Marca iyo AS Madrid kasoo baxaan waxay leeyihiin boqorada Spain koobka halkaas loo dhigo. Sidoo kaletana ciwaanada kale Spain ka jira waxaa qeybka ee goolhaye Marc Andre ter Stegen oo dib ugu soo laabtay kooxda Barcelona. Talyaaniga Spain sheekooyin xiisa badana ka jiraan iyo Talyaaniga guud ahaan, balse marka hore waxaan sii joogaynaa paperiska Spain. Haddii aan fiirino shabakada Marca kale, waxay dhaheen Real Madrid oo horyaalka dabcan la tagtay, kadibna Oscarkii awardska la bixiyay ayay ku saleeyeen sida ay Madrid u ciyaareen, atoore kasoo dhex xuleen jilaayaasha Madrid iyo sida ay kaalintooda u qaateen, xilli Ancelotti ay ku tilmaameen directorka dabcan kooxda agaasimay ama injineerkii ka dambeeyay. Saa darteed shabakada Marca coverka waxay siiyeen xidigaha Madrid dabaaldegii Girona afartay ku dhufteen, kadibna waxay dhaheen tafaasiil ahaan ayagoo ka bixinayaan dhibcaha ugu weyn ee qaateen Madrid waxay tahay in 4-0 Girona kaga badiyeen. Major actor waxay dhaheen atooraha weyn ee kulankaas door ka ciyaar waa Vinicius. Sidoo kale waxay dhaheen ninkii ahaa dabcan injineerkii ciyaarta kala wadan wuxuu ahaa Toni Kroos. Sidoo kale waxay dhaheen specialista ciyaarta wuxuu ahaa Bellingham oo laba jeer shabaqa gaaray. Directorka wuxuu ahay ka dhawaajiyeen Vinicius. Goolki Ancelotti araaday goolkii ugu saameynta badnaana dabcan waxay dhashay dhaheen Vinicius. Sidoo kaletana meesha waxaa kasoo bixiyay in Madrid haatan loo dhawaan karin, shan dhibcood nadiif ah ay dabcan ku hayaan horyaalka Spain. Saa darteed marka Madrid waa kifaaxeen. Bellingham oo kaleeta hadda horyaalka Spain 16 goolo shabaqa gaarsiiyey. Dhinaca kaleetana dhaawac ciyaaryahankan soo gaar, Ancelotti wuxuu le wax weyn ma uu kasoo kaban doonaa. Sidoo kale shabakada AS markii aan fiirina, ayagana waa lamid, waxay leeyihiin boqorada ama rayiska La Liga Spain waa Real, kadib markii Girona ay cagta mariyeen, xilli Bellingham laba jeer uu shabaqa gaaray, bandhig herslan uu sameeyey. Sidoo kale markii aan eegno shabakada caanka AS, waxay qodob kasoo qaateen oo ay ka hadleen ciyaartooyda Girona. Macalinkooda Michel ayaa garab istaag, wuxuu dhahay waxaa tihiin geesiyaal aan ku faani karno. Sidoo kaleetana wuxuu leeyahay hadafkeena wuxuu awalba inaan ku dhamaysano meel Yurub lagu aadi karo horyaalka. Wuxuu leeyahay dadaalkeena ku gaarnay targetka wuxuu ahaa top 10 inaan ku dhamaysano ama top 6ka. Saa darteed wuxuu leeyahay marka macalin Michel xidigayga wixii laga rabay wax ka weyn ay qabteen ayuu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale haddii aan fiirino Sport iyo Mundo Deportivo, waxaa saaran ninkii ahaay oo laleey ugu dambeyntii waxaa soo laabtay darbigii Barcelona ee aan la jebin karin, waa Ter Stegen oo muddo 3 bil iyo ka badan dhaawaca dhanka dhabarka ku maqnaay. Hadda waa diyaar, Muro ama wallkii darbigii Barcelona aan la moodi karin, wuxuuna ciyaari doonaa kulanka tonight ee Barca la ciyaarayan Granada. Ter Stegen wuxuu leeyahay gudaha garoonkan u xiisay macalin Xavi, xidigiisana waxaa lagu wadaa in xidigan wax weyn uu kusoo kordhin doono. Marka maanta jaraa'idada kasoo baxaan Catalan waxaa haysto Ter Stegen iyo soo laabashadiisa. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Ingiriiska, paperiska dabcan laba xaalada laga hadlayaa. Ninkii odaga ah Erik ten Hag wuxuu leeyahay realityga dhabta hadda aan haysano waxay tahay inaan afarta sare ku dhamaysano missionkan ugu weyn. Waxaa leeyahay marka awoodaha way isbedeleen. Magaalada Manchester waxaa ka dhisan laba Manchester, midna horyaalkii ayaa laga celin lahaa, sanadkii afraad ay qaadaysaa, waa Manchester City ay rabta inay qaado sanadkii afraad oo xiriira. Midna dabcan wuxuu hadda targetkooda iyo sida ugu dhammaysan lahaa afarta sare. Ten Hag shaqadiisa marka waxay ku xindaaban tahay kulanka Villa Park uu booqanayo, waa in macalinkan uu guuleystaa. Sidoo kale tana Aston Villa iyo Manchester United farqiga u dhexeeyna sideed dhibcood uu shan dhibcood ka dhigaa. Marka Man United hadda waxay u tartameysaa kaalin afraad sida Ten Hag uu leeyahay, shaqadiisana meeshaas ayay dabcan lagu xugmin doonaa. Horyaal iyo damaciisa warkiis ma jiro sida macalinkan uu qirtay. Dhinaca kale paperiska waxaa ka muuqda Manchester City iyo guushii ay gaareen, Haaland soo laabashada uu sameeyey, labada jeer oo shabaqa gaaray. Liverpool hogaanka lagala wareegay ayagana kusoo laabteen kadib markii Nunes iyo Jota iyo Diaz ay caawiyeen. Waxaa kaloo paperiska muuqdo shabakada The Sun ee wareysi leeshan Kalvin Phillips oo dhahe Pep Guardiola qalbiga iga dilay markuu nin waxaa tahay shuluq oo miisaankiisa culus yahay oo kaleeto. Xitaa wuxuu dhahay hooyada inay garoonka Itixaad igu soo boqoto tababarka loo diiday. Waxyaabo badan ninkan uu ka tabtay Man City. Wuxuu dhahay marka xilli fiican aan dabinkooda kasoo baxay. Phillips oo West Ham ku biira ama ha ku qaateen, wuxuu rajeynaya xilli ciyaareedka inta ka dhiman bandhig hersar inuu sameeyo si uu xulka Ingiriiska Yurada dabcan ugu raaco. Kadibna wuxuu le West Ham in toos liiga iibiyaan raba. Wuxuu le weji aan ugu laabtay Man City male, Guardiola qalbiga iga dil ka dhawaajiyay. Qodobada gossipka ciwaanka ugu weyn waxaa haysta ninka odaga lagu magacaabo Kylian Mbappe, kaasoo Paris Saint-Germain weli aysan ka harin, waxayna rabaan inay siiyaan 2 sano contract cusub ah. Sidoo kalena sanadkii uu qaadan doono ama labada sano waxay ku kaceysaa 136 milyan oo pound, waa lacag sare u dhaafaysa 140 milyan oo doolarka Mareykanka inuu qaato si looga celsho naadiga Real Madrid. Shabakada AS L'Equipe baa daabaceys. Marka Paris weli ma aysan ka foqin Mbappe. Ninkan waa lacag jecelya, marka inuu lacagtan aqbalna laga yaabo waa suurtagal. Qodobada kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qeybka Arsenal ayaa dabagal gaara ku hayso ciyaaryahanka lagu magacaabo Pedro Neto oo ka tirsan kooxda Wolves. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxaa wuxuu qeybka liiska xidigaha Arteta uu doonaya, asiga iyo ninka lagu magacaabay Ivan Toney oo weerarka ka ciyaara kooxda Brentford, sida HITC ay daabaceyso. Dhinaca kale Frenkie de Jong ma doonaya kooxda Barcelona xagaaga inuu ka tago, inkastoo lasoo jeediya hadalhayn ku aadan asiga iyo Barcelona.
Way kala tagayaan. Man United qalqaalo xoogan ugu jirta, laakiin ninkan wuxuu leeyahay weli waa sii joogaa 26 jirka ah, sida Football Transfer ee daabaceyso. Saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Barcelona culays ay ku noqon doontaa qaadashada Amadou Onana Everton ka tirsan, haddii aysan kooxdan hoos u dhigin lacagaha gaaraya 51 milyan oo pound ay ku doonayaan 22 jirkan Belgiumka ee qadka dhexe ka ciyaaro. Sidoo kale kooxaha xiisaa u qabaan waxaa qeybka Man United, Arsenal iyo Chelsea, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Newcastle iyo Spurs labadaba waxay dabagal gaara kuwan ciyaaryahanka weerarka ka ciyaara kooxda Genoa, 25 jirka Iceland u dhashay lagu magacaabo Albert Gudmundsson, sida Calciomercato ee daabaceyso. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Brighton dhankooda waxay suuqa soo dhigayaan Kaoru Mitoma. Jabaniskan waa la gadayaa, sida shaaca laga qaada 26 jirka, waxaana baadigoob ugu jiraan Barcelona, Man City, Man United iyo Chelsea. Brighton sababta u iibinaysa Mitoma waxay tahay lacaga cashna u baahan tahay. Sidoo kaleetana waxay soo qaateen wiilka 19 jirka ee Ghaneska lagu magacaabo Ibrahim Osman oo booska Mitoma geli karo, sida Football Transfer ee daabaceyso. Dhinaca kaletana kooxda Wolves wax saxiixa ma sameyn doonto ilaa laga gaara 1da July. Sababta waxay ka cabsanayaan nidaamka dhaqaale wanaaga EPL ku xadgudbeen inay kala kulmaan ganaax, waxaana qasaba horyaalka markuu dhamaada June iyo bisha May inay ciyaartooy kala duwan gadaan si ay qasnad isugu dhelitiraan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kaletana kooxda Sevilla waxay doonaysaa 23 jirka Arsenal daafaca kaga ciyaara Jakub Kiwior inay xagaaga qaataan, inkastoo AC Milan ku haysato, shabakada Fichajes aa daabaceyso. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta iraadi qaar kamid kooxaha Premier League waxay ku kacsan yihiin madaxa fulinta guddoonka Premier League ee lagu magacaabo Richard Masters. Waxay leeyihiin ninkaaneeta siyaasadiisa iyo qaabka wax u waday hogaamintiisa ma rabno. Waxaa laga yaaba cod in laga keeno Masters xilka uu waayo, sida Daily Mail ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeybka Brighton ayaa dabagal gaara ku heysa ciyaaryahanka Borussia Dortmund u ciyaaray 18 jirka ee Jarmalka ee garbaha ka duulo Charles Herman, sida journalista caanka ee Florian Plettenberg uu daabacayo. Saaxiib yaal, bal markaana tagno dhankaas iyo gudaha Talyaaniga. Inter Milan waxaa le cid soo qaban karta male, horyaalkana fartaa laga saaray, 7 dhibcood Juventus ka sare mareen. Roma waa la raquusa xalay ka sheekaysan, laakiin Beberiska ayaa weli ciwaanada waxaa saaran horyaalka Talyaaniga iyo wacdaraha Inter ay dhigayso, ayadoo lale Inter waxa ay sameynayso kooxo idil ayay cabsi ku beertay. Gazzetta kaleeto waxay dhaheen markii la fiirshay Inter in charge, Inter waa tageen dhan wax qaban kara male. Afar goolay ku dhufteen Roma, isku wadaatiina way la carabeen. Thuram wuxuu dhashay gool muhiim ah, sidoo kalena kaalintiisu qaatay. Dhinaca kale Lukaku ciyaartan flop ayuu noqday. Inzaghi wuxuu leeyahay xidigahayga natiijada ay keeneen aadan ugu farxay. Dhinaca kale Stefano Pioli wuxuu rajeynaya caawa San Siro taageerayaasha soo gala inay Milan garab istaagaan kulanka ee Napoli wajahayaan. Wuxuu dhahay Milan tagay difaac ma geli doonto, weerar ay ciyaari doonta. Waxaan ku kalsoon u leeyahay inaan ciyaartan guuleysan doono. Rafael Leao waxaa loogu baaqay inuu culeys ka dejiyo, maadaama ninkan in muddaa shabaqa uu gaari la'ay. Waxay kaloo Gazzetta ka hadleen Juventus oo qasab ku tahay inay guuleystaan xilli Vlahovic uu dhaawac ka yahay, laakiin waxaa lagu wadaa Chiesa iyo Milik ayaa iska garab ciyaari doonaa. Dhinaca kalena haddii aan fiirino Corriere dello Sport, waxay leeyihiin ayagan unstoppable, Intertan yaa celin karo? Inter waxay inkastoo Roma ay dhib u geysteen la dagaalameen, haddana ugu dambeyntii Daniele De Rossi kooxdiisa 4-2 lagu qaarijiyey, weliba Stadio Olimpico iyadoo la joogo. Dhinaca kalena Juventusna haatan 7 dhibcood ayaa laga sareeyaa. Acerbi iyo waxaa dabcan shabaqu gaaray, Mancini iyo El Shaarawy u jawaabeen, Thuram shabaqa gaaray gool kama ah. Sidoo kale tane Bastoni asigana shabaqu gaaray. Waxay ahayd ciyaar waali ah. Lukaku fursadu khasaari lama iloobi doono, 3-3 ciyaarta kaga dhigi kare. Ugu dambeyntiina Bastoni kulankan go'aamiyey. Simone Inzaghi waa incredible waxa uu sameynaya, saaxiibayaal. 69 dhibcood uu heli karay, 60 dhibcood oo kamid u qaata. Marka ninkan horyaalka farta laga saaro. Inter Milan waxaa leeyahay marka hadda tartiib waxay daawan doonaan kulanka Juventus ee Udinese la ciyaareen, maxay qaban karaan iyadoo Vlahovic uu ka maqnaan doono. Dhinaca kale Lazio oo 3-1 kaga badiyeen kooxda Cagliari, waxaa taariikh sameeyay hogaamiyahooda Ciro Immobile oo 200 oo gool ee Italian Serie A shabaqa gaarsiiyey. Kabtankan Biancocelesti ku ciyaarana kooxdii si fiican uu caawina. Toddobadii kulan ee ugu dambeysay 16 dhibcood ay qaateen. Loolanka loogu jira afarta sarena haatan wuu u muuqdaa kooxda Lazio. Wuxuu dhahay Maurizio Sarri kama hari doono. Dhinaca kaletana kulanka caawa Milan iyo la ciyaari doona Napoli, macalin Mazzarri wuxuu leeyahay annagana guulan u baahanay. Waa laba naadi oo mid kastaba guusha u baahan tahay. Milan oo kaleetana waxay u dagaalamayaan top fourka ama saddexda sare ama horyaalka inay kaalinta labaad gaaraan. Napolina damacooda wuxuu yahay weli inay usii dagaalamaan sidii ay afarta sare u gaari lahayn. Tuttosport markii aan fiirin waxay leeyihin Intertan cabsi kaliya waa lalama dagaalami karo. Waxay dhahaan Juventus laakiin ma cabsan doonaan, waxay u baahan inay soo jaraan farqiga toddobada dhibcood ee u dhexeeya. Juvena kulanka Udinese u baxayaan, waa inay kaalintooda qaataan. Dhinaca kalena waxay Tuttosport weerar ku qaadeen Dybala iyo Lukaku. Waxay dhahaan ciyaartii loo baahnay ayay flop noqdeen.
Saa darteed waxay leeyihin marka Roma macalinkooda Stefano De Rossi wuu dadaala maana xidigihiisa kaalintooda qaadan wayn. Dhinaca kalena waxay leeyihin Allegri oo Milik dabcan kalsooni siin doona Isniinta, xilli Alcarazna asigana uu diyaar yahay, laakiin Vlahovic ayaa ka maqnaan doona kulanka Udinese. Qodobadaasa ugu muhiimsan Talyaaniga. Xitaa waxay ka hadleen xalay Bayern Munchen iyo jabkii loo geysto Alonso u geystay. Leverkusen waxay leeyihin hadda horyaalka gacantay ku dhigeen, lagama celin karo, ciyaar 3-0 looga badiyay Bayern ay ka hadleen. Sidoo kalena waxay soo qaateen Real iyo Ancelotti cashar u dhigeen kooxda Girona kadib markii shan dhibcood hogaanka ay qabteen, afar goolna ay ku dhufteen. Ugu dambeyntii, saaxib yaal, aan soo qaadana kulamada kala duwan ee maantii caawa laga ciyaari doono top five leagueska. Arsenal culeys haasaan waa inay u jawaabaan Man City, Liverpool oo guuleysteen, waxayna safar u yihiin West Ham United, kulan bilaaban doono 5ta galabnimo. Aston Villa iyo Manchester Unitedna kulankooda waa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain waxaa ugu kulul Sevilla Atletico Madrid oo 8:30 iska hor imaan doonaan. Barcelona iyo Granadana kulankooda waa 11ka habeenimo ama caawa 5 saac. Serie A Talyaanigana kulanka ugu adag waa AC Milan iyo Napoli, ciyaartana waa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Saaxiib yaal, barnaamijkeeni wargeysada intaasuu nooga egyahay, laakiin waxaana ka tegi karin ogaada waxaa jira caawa finalka koobka qaramada Africa, AFCON. Ugu dambeyntii guuleysta soo bixi doona Nigeria waxaa iska hor imaan doonaan Ivory Coast. Martigeliyaasha Ivory Coast waxay la ciyaaraan Super Eagleska awooda badan. Tan waxay noqon doontaa qatinka koobka oo lagu soo gabagabeyn doono muddo bil si qurux badan kaga socday Ivory Coast. Sidoo kale tani kaalin saddexaad xalay waxaa galeen Koonfur Afrika oo 0-0 DR Congo la dhaaf waan. Ugu dambeyntii rigorooyin ayay ku badiyeen 6-5. Sidaa darteed marka South Africa saddexaad ay ku dhamaysteen, waana darajada ugu sareysay ay gaaraan muddo 24 sana, sanadii 2000 ee mar saddexaad ku dhamaysteen. Haddana caawa waxaa la eegi doonaa Super Eagleska Nigeria iyo sidoo kale Elephantiska maroodiyaasha Ivory Coast, keebaa koobka hanan doono? Commentigiina ka dhiibta saadal ahaan. Inkastoo Nigeria favorite ay yihiin oo koobka loo saadaalina awoodda ay leeyihiin, haddana Ivory Coast waxaa laga yaabaa surprise-ka ay wadaan, groupkii ay saddexaad kusoo baxeen, qaabkii ku socdeen tacbaanimada, laakiin knock out markii lasoo gaaro wejiga ay la soo baxeen lama dhayalsan karo. Ivorianka waa macquul ayagoo martigeliyaale koobka inay qaadaan. Marka ciyaar qurux badan rajeynaa insha Allah. Caawa waa 5 saac habeenimo ama 11ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Xasuusina haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.